Sanadkani 2025-ta, Elon Musk weli waxa uu taagan yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan ee caalamka, isaga oo ku sugan xilli isbeddel weyn uu ku samaynayo mustaqbalka tiknolojiyadda, tamarta iyo hawada sare. Inkasta oo muddo dheer uu caan ku ahaa hal abuurkiisa iyo aragtidiisa fog, haddana sanadkani waxa uu si gaar ah isha uu ku hayaa horumarka la xidhiidha sirdoonka macmalka ah ee AI-ga, gawaarida korontada ku shaqeeya iyo ballaarinta nidaamka Starlink ee isgaarsiinta caalamiga ah. Elon Musk sanadkani 2025-ta waxa uu wajahayaa dagaallo cusub oo siyaasadeed, mid ganacsi iyo mid tiknolojiyadeed. Inkasta uu wajahayo dhaleeceyn joogto ah, gaar ahaanna ku aadan hadalladiisa keeni kara muran fara badan, khilaafaad fara badan iyo qaadashada go'aamo dhibaato u keeni kara dowladda Maraykanka. Haddaba halkee ayay maree xaaladda Elon Musk ee sanadkani 2025-ta? Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya Elon Musk iyo Donald Trump iyo xaalka siyaasadeed ee Elon Musk? Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu maanta muuqaalkeenna ku eegi doonnaa, balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta halkaanu ku midownay. Haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkani waa Fogaan Media, annaguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta.
سخر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب من إعلان الملياردير إيلون ماسك تأسيس حزب سياسي جديد، واصفا ذلك بالفكرة السخيفة.
I think it's ridiculous to start a third party. We have a tremendous success with the Republican Party. The Democrats have lost their way, but it's always been a two-party system. And I think starting a third party just adds to confusion. It really seems to have been developed for two parties. Third parties have never worked. So he can have fun with it.
Sanadkani 2025-ta, Elon Musk wuxuu si cad oo aan horey lagu arag laguna baran ayuu ugu dhex muuqday masraxa siyaasadda ee Maraykanka, isagoo taageero aan leexleexad lahayn u muujiyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, oo markaasi ahaa musharax ka mid ah musharaxiintii u tartamayey madaxtinimada Maraykanka. Intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada ee Maraykanka, Musk oo horey loogu yaqiinay inuu yahay shakhsi hal abuur leh laakiin si ka fog siyaasadda u wajahaya howlihiisa ganacsi, balse hadda waxa uu muuqdaa mid door weyn ku yeeshay jihada siyaasadeed ee dalka Maraykanka. Dad badan ay u arkaan mid muujinaysa in Musk uu doonayo saameyn ka baxsan tiknolojiyadda iyo ganacsiga. Bishii Janaayo ee 2024-ta, Elon Musk wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu taageersan yahay musharaxnimada Trump, isagoo Trump ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee si dhab ah u daneeya xorriyadda hadalka iyo xorriyadda ganacsiga Maraykanka. Qoraallo isdaba joog ah oo uu ku baahiyey barta X ee horey loo yaqiinay Twitter ayaa lagu arkayey isagoo ammaanaya siyaasadaha Trump, gaar ahaan kuwa la xidhiira canshuur dhimista, xakamaynta sirdoonka gudaha iyo ka hortagga tallaabooyinka sharciyeedeed ee loo adeegsado si loo caburiyo fikirka midigta fog. Elon Musk sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey maamulkii Biden, isagoo ku eedeeyey inay horseedeen xakamayn dhaqaale, koror canshuureed iyo xadgudubyo uu sheegay in lagu hayo tiknolojiyadda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee madax bannaan, isagoo si gaar ah u duray maamulka xeer ilaalinta ee dowladda federaalka. Waxa uuna nidaamkii cadaalad ee Biden uu ku tilmaamay inuu yahay mid siyaasadeysan oo lagu beegsado kuwa aan raacsanayn ajendaha dimuqraadiyiinta. Taageeridda uu siinayay Trump waxay ku salaysneyd wax ka badan aragti siyaasadeed, waxayna ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo uu doonayo inuu ku ilaaliyo xorriyadda shirkaddiisa X ee loo yaqaanay Twitter, isla markaana uu saameyn ugu yeesho sharciyada ku wajahan sirdoonka macmalka ah iyo horumarka tiknolojiyadeed ee hormuudka uu ka yahay. Musk wuxuu aaminsanaa in Trump uu noqon karo hogaamiye u furan fikradaha cusub ee tiknolojiyadda oo aan si adag ugu tiirsanayn nidaamka dowladnimo ee xadidan. Kadib markii Donald Trump uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka Maraykanka ee dhacday bishii Nofembar ee 2024-ta, Elon Musk waxa uu noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Aqalka Cad. Inkastoo aan loo magacaabin xil rasmi ah, haddana waxaa warbaahinta Maraykanka iyo khubarada siyaasadda odorasa ka dhex muuqday in Musk uu leeyahay saamayn aan la dheelsan karin oo ku aadan siyaasadaha la xidhiira tiknolojiyadda, siyaasadda hawada sare, midda tamarta nadiifka ah iyo xeerarka shirkadaha. Dowladdii Trump ee cusbeed waxa ay bilowday in ay la tashato Elon Musk markii ay timaado sharciyo la xidhiira horumarinta AI-ga, gawaarida korontada iyo barnaamijka Maraykanka ee hawada sare. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee SpaceX iyo Tesla ay la kulmeen saraakiil ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda difaaca si loo dardargeliyo iskaashi rasmi ah. Si kastaba ahaatee, taageeriddii Musk ee Trump waxay dhalisay muran iyo kala qaybsanaan. Qaar ka mid ah daneeyayaasha suuqa ganacsiga, siyaasiyiinta garabka bidix iyo shacab ballaaran ayaa dhaleeceeyey Elon Musk maadaama uu la saftay siyaasad ku eedeysan kala qaybin bulsho, naceeb iyo nidaam cadaalad darro ah. Waxaa lagu eedeeyey Inuu adeegsaday madal weyn sida barta X ee horey loo yaqiinay Twitter si uu u faafiyo warar been abuur ah, islamarkaana uu xoogga ku saaray cadaadis siyaasadeed. Sida oo kale, qaar ka mid ah madaxda ganacsiga iyo hal abuurka teknolojiyadda oo horey saaxiib dhow ugu ahaa Elon Musk ayaa waxay bilaabay inay ka fogaadaan, waxayna ku eedeeyeen inuu ka baxay doorkii dhexdhexaadka ahaa ee lagu bartay. Waxaa dhacay in suuqyada saamiyadda qaar ka mid ah ay si kumeel gaar ah ugu falceliyeen hadalladii siyaasadeed ee Elon Musk, taasi oo keentay hoos u dhac xagga kalsoonida iyo maalgashiga qaarkood. Elon Musk wuxuu si xoog leh ugu hor yimid nidaam cusub oo sharci ah oo uu Trump soo saaray oo aad u qarash badan. Musk arrintaas wuxuu ku tilmaamay waxa laga naxo, taasi oo Trump uu ka carooday. Wuxuuna ku weeraray baraha bulshada, isagoo ku hanjabay inuu jari doono taageeridii dowladda ee shirkadaha Musk sida Tesla iyo SpaceX. Muskna waxa uu sheegay in Trump uu ku jiro liiska Jeffrey Epstein. Kadibna waxaa si kulul u soo jawaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo aad u xanaaqsan. Sidoo kale, Musk ayaa sheegay inuu qorsheynayo xisbi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo America Party ama Xisbiga America si uu uga hortago Trump. Dagaalkooduna wuxuu sababay in saamiyaddii Tesla uu hoos u dhac ku yimaado iyo cabsi laga qabo in qandaraasyadii dowladda laga jaro. Sanadkani 2025-ta, Elon Musk weli waxa uu yahay mid ka mid ah dadka ugu caansan uguna hantida badan caalamka, inkastoo uu wajahayo tartan sii kordhaya iyo caqabado siyaasadeed iyo kuwa sharciyeedeed. Ganacsigiisuna wuxuu sii hayaa heer sare oo kobac ah, halka hantidiisuna ay mar kale ay ku dhowdahay heerarkii ugu sarreeyey. Elon Musk 2025-ta waxa uu u muuqdaa inuu yahay shakhsi isku daraya ganacsiga, tiknolojiyadda iyo siyaasadda, isagoo mar kasta kor u qaadaya saamaynta caalamiga ah ee uu leeyahay. Sida ay sheegayaan warbixinnada maaliyadeed oo la daabacay horaantii sanadkani, Elon Musk ayaa mar kale ka mid noqday labada qof ee ugu taajirsan adduunka, isagoo hantidiisa lagu qiyaasay 240 ilaa 250 bilyan oo dollar. Tiradan waxay sare u kacday kadib markii saamiyadda shirkadihiisa, gaar ahaan Tesla iyo SpaceX, ay kordheen. Inkastoo sannadihii hore hantidiisii hoose ugu dhacday 200 oo bilyan, haddana sanadkani 2025-ta wuxuu dib u helay kobac xoog leh, taasoo ka dhalatay horumar cusub iyo ballaarinta suuqyada caalamiga ah. Shirkadihiisa ugu muhiimsan ee sanadkani 2025-ta waxaa ka mid ah Tesla. Tesla waxay ku jirtaa marxalad sare oo horumar ah, waxaana si weyn loo kordhiyey wax soo saarka baabuurta korontada ku shaqeeya, iyadoo la gaaray suuqyo cusub sida Indiya, Koonfur Afrika iyo dalal badan oo Yurub iyo Aasiya ah. Tesla ayaa sidoo kale hormuud ka noqotay hal abuur cusub oo robot taxi ah, darawal AI ah oo si buuxda u maamula, taasi oo tijaabintiisa ay bilaabatay sanadkan gudihii. Shirkadda SpaceX. SpaceX waxay sii xoojisay hogaaminta hawada sare, iyadoo sanadkan hirgelisay duulimaadyo ganacsi oo badan oo lagu tegey meerayaasha sare iyo diyaarinta tijaabo ku wajahan meeraha Mars. Waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey in mashruuc Starship uu gaaray heer sare oo xagga badbaadada iyo qaadidda waxyaaba culus. SpaceX sidoo kale waxay ballaarisay adeegyada internetka ee Starlink, iyadoo had laga heli karo in ka badan 70 waddan. Barta X oo horey loo yaqiinay Twitter. Elon Musk X waxuu ka dhigay bar madal oo xor ah, isagoo isku arko inay tahay warbaahinta rasmiga ah ee xorriyadda hadalka. Inkastoo ay jiraan muran badan, waxaa la arkayaa in X hadda isku darsatay sifooyin badan oo TikTok, YouTube iyo Instagram ah, waxayna leedahay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin lacag bixin toos ah, warbaahinno toos ah iyo AI oo ka caawinaya abuuritaanka koonada cusub. Shirkadda Neuralink, ahna shirkad isku xirta maskaxda iyo AI-ga, ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah. Tijaabooyin lagu sameeyey bini'aadam caadi ah si guul ah ay u suurtagelisay in qof lagu xiro qalab u suuragelinaya inuu maskax ahaan u xakameeyo qalab elektronig ah. Inkastoo ay jiraan walaacyo caafimaad iyo kuwa anshaxeed, laakiin horumarkaani waa mid taariikhi ah. Shirkadda afraad ee ugu muhiimsan sanadkani 2025-ta waa xAI. Waa shirkad Elon Musk ee u dhisan inay u tartanto OpenAI, Google DeepMind iyo Anthropic. Sanadkani 2025-ta, shirkadda xAI waxay bilowday adeegyo cusub oo AI ah oo lagu talagalay barashada tooska ah, qorista koodadka iyo isticmaalka warbaahinta bulshada. Musk waxa uu sheegay in xAI ahmiyadda laga leeyahay ay tahay inay u adeegto aadanaha, islamarkaana ay noqoto mid daahfuran oo la fahmi karo. Shirkadaha cusub iyo fikradaha dhaqaale ee soo kordhay ee Elon Musk uu bilaabay ama uu dhisay waxaa ka mid ah TruthGPT, AI loo dhisay inuu noqdo mid daacad u ah runta oo ka duwan AI-da kale. Tesla Energy Expansion waa mashruucyo cusub oo tamarta qorraxda iyo keedinta korontada ah, taa oo laga hirgeliyey Afrika iyo Koonfur Amerika. Sanadkani 2025-ta, Musk wuxuu taagan yahay meel sare oo aan caadi ahayn, isagoo isku darsaday hannaan siyaasadeed, mid ganacsi heer caalami ah iyo hanti aad u baaxad weyn. Waxa uu muuqatay in qorshihiisa ah in uu door muhiima uu ka qaato mustaqbalka dhow, ha noqoto baabuur, sirdoono macmal ah, internet ama hawada sare. Weli waxaa sii xooliha u socda.
Horumarinta shirkadaha kala duwan ee Elon Musk. Inkastoo muranno iyo khilaafyo siyaasadeed ay hareeyeen ganacsigiisa iyo saamayntiisa dhaqaale iyo dhanka tiknolojiyadda, Elon Musk ayaa mar kale u muuqda shakhsiga ugu saamaynta badan ee dunida maanta. Sanadkan 2025, Elon Musk wuxuu noqday astaan cajiib ah oo ka tarjumaysa isku dhafka tiknolojiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo fikirka hal abuurka ah. Waxa uuna ka baxay xuduudihii hal abuurka ganacsiga ee caadiga ahaa, isagoo hadda noqday shakhsi saameeya jihada ay dunidu u socoto, laga bilaabo samada sare ilaa sirdoonka macmalka ah, lana sii raacsiiyo dhaqaalaha, isgaarsiinta, tamarta iyo xitaa siyaasadda Maraykanka. Musk wuxuu si buux ugu lug yeeshay ololihii siyaasadeed ee Donald Trump, taasoo muujisay in aanay danihiis aysan ku ekeen warshadaha korontada ama kuwa hawada sare, balse uu si weyn ugu shaqaynayo inuu saameyn uu ku yeesho sharciyada iyo jihada siyaasadda Maraykanka. Taageeriddii Trump waxay noqotay sumcaddiisa gudaha ee uu ku leeyahay garabka midigta ee Maraykanka, laakiin sidoo kale waxay dhalisay muran badan oo ku saabsan doorkii hal abuurayaal waaweyn ku yeelan karaan nidaamka dimuqraadiyadda. Elon Musk 2025 waxa uu yahay qof aad u muran badan, haddana si la yaab leh loo tixgeliyo. Waxa uu leeyahay taageerayaal aad u badan iyo mucaarad cad, balse waxaan la difiri karin waa in saamayntiisa ay tahay mid laga dareemayo guud ahaanba caalamka. Isagu ma ahan oo keliya ganacsade, balse waxa uu dhaqmaa sida aragtiyahan kaa oo doonaya inuu wax ka beddelo mustaqbalka dhow ee dunida iyo inuu wax ka beddelo deegaanka uu ku nool yahay iyo xitaa meerayaasha uu rabo inuu deegaansado uuna ku ballaariyo nolosha aadanaha. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkii aynu ku eegeynay Elon Musk 2025-ta iyo xisbiga cusub ee uu sheegay inuu samaysan rabo ee America Party, halkaan aynu kusoo gunaanadeynaa. Haddii aad halkaan la soo gaartay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.